Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhammaan waxaa islaamayaa dadka islaamka meel kasta joogaan. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan rabaa wax yar inaan fikradeyda iyo aragtideyda ka dhiibto, anoo tiigsanaya qodob ka mid ah dastuurka Puntland oo ah qofka xorriyaddiisa inuu ka hadli karo, laguna soo dabageli karin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa la yidhaahdo maciishada magaalada, gaar ahaan qaybta rootiga oo warshadaha rootiga ka shaqeeya iyo shacabkii oo xoogaa qalalaasi ka dhex taagan yahay. Economic ahaan labada qoloba waxbay ka cabanayaan. Qolo dhaqaalihii oo kor u kacay oo mataqaanaa oo kor noqday bay ka cabanayaan, qolona waxay ka cabanayaan ayagu wixii lagu kordhiyay maciishadii soo baxaysay. Marka qofka horta wax samaynaya ama dhaqaale ama business ku jira ama qofka dhaqaalaha yaqaanba, saddex su'aalood baa u muhiim ah inuu yaqaano: see waxa soo saaraa, iyo mataqaanaa maxaa soo saaraa, iyo mataqaanaa yaa wax u soo saaraa. Hadda waxay wax ka dhex taagan tahay wax soo saarkii producerka ahaa iyo customerkii oo mataqaanaa consumerka ahaa bay wax ka dhex taagan tahay. Yani marka waxaa la oran karaa qaaliga laga dhigay rootiga la qaaliyeeyey waxay carqalad weyn ku tahay dhaqaalaha waddanka, oo aad waxaa mataqaana hoos u imaan, hoos u dhac ku imaanaya haddii qoladaana ay dhahdo anagu mar u baahnin, qoladaana mataqaana waxay soo saariyeen mataqaana uu noqdo wax fake ah. Yani waxay wax hoos dhac ku imaanaya waddankii, isbeddelka wax dhaqaalaha isbedelaya, dowladda haddii ahaan lahayd iyo shacabka haddii ahaan lahayd. Marka anigu waxaan ku soo jeedin lahaa qolada rootiga soo saadha dantooday ka hadleen, qolada loo soo saarana dantooday ka hadleen, qolada kasii iibinaysana dee ayagun madhaa gadaal bay ka sii kici doonaan. Marka meel dhexe oo wax iskugu yimaadaan oo wax laga kala dhex wadi karo, wax laga kala dhex wado. Tusaale ahaan, waxaa soo saadheen rooti baa soo saadhay, rooti waxaa kusoo saadhay 2500 baa kusoo saadhay. Waagi horena waxaa kusoo saar jidhay 1500. Qoladii sii iibinaysa 500 bay kasii faa'iiday, 3500 bay ka dhigtay. Marka qoladii laga iibinayo dee dhaqaalaha intaa la eg waxay ku leeyihiin dee ninkii miskiin oo dhan waa iska caqanaya, caqasho badan baa imaanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay meel mataqana wax iskugu imaan karaan oo ah meel dhexe in wax laiskugu keeno, tanaasul in laisku sameeyo, idinkuna 500 aa celisaan oo 2000 ku celisaan, ama 2100 ama 2200 ku celisaan, ayagana mataqaanaa ay 2500 gadaan oo 300 ka faa'iidaan, ama 2600 ay mataqaan 600 ay ka faa'iidaan, dadkiina 3000 ay ka iibsaan hadhow. Marka hadhow waxa imaan dhaqaalihiina dee hoos u dhacay, dhaqaalaha waddanka laga dareemayo oo isbeddel baa dhacaya oo dhaqaalihii sidiis buu ahaanaya. Haddii kale laakiin dhaqaalihii hoos u dhac baa ku imaanaya, maciishadii baa xirmaysa, waxyaaba fara badan baa isbeddel baa dhacaya. Idinku hadda hormuud waxa u noqonaysaan waxyaaba badan in isbedelaan, shidaalka isbedelaya oo maciishada kaloo mataqaanaa ganacsiga isbedelaya, oo waxaa kaloo isbedelaya mataqaanaa gawaarida lacagaa ku yimaadaan, oo hoteelada waxa lagu seexo, oo kiradii, oo electricitygii, oo waterkii baa isbedelaya, dhammaantood way isbedelayaan. Marka waxaan odhan lahaa anigu kusoo gunaanadayaa hadalkayga, meel dhexe waxaan iskugu keenno, aan isfahanno, dhaqaalaha mar walba ha laga wada hadlo. Dad mataqaanaa arrintan dowladdu ha ka hadasho, shacabkuna ha ka hadlin, oo ha loo xil saaro guddi mataqaanaa arrintan ka hadla oo meel dhexana wax iskugu keeno. Intaas ayay kusoo gabagabayna. Waa islaamaya dhammaantiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay ganacsatada degan Garowe, waxaa jirta dhibaatooyin fara badan oo dadka masaakiinta aysan xamili karin. Waxaa ka mid ah sida aad leedihiin hadda aad ku soo saarteen, haddaad tihiin warshadaha rootiga u soo saara magaalada Garowe, waxaad soo saarteen bayaan, bayaankiinino kama aad xisaabtaminina dadka magaalada jooga oo masaakiinta oo faraha badan oo maanta dhaqaaluhu siduu yahay aad og tihiin. Waxaa la rabay haddii aad wax kicinaysaan inaad waxna kicisaan, waxna dhaqaalaysaan. Ma soconayso 3000 xabad rootiya oo yar oo aad aragteen oo ilmaha sanadka jiro maahane aan cid kale wax ku taraynin inaad tidhaahdaan. Dadkuna waxuu isugu imaanayaa howlo fara badan, ma aha dhibaato weeye in wax laga dhimaa. Qofkii waxaad tidhahdeen ganacsatada ahaa xaqa 2500, 500, isagii bac buu ku ridayaa, joornaal buu ku duubayaa, 500 asagii maxay u tartaa? Adinkii marka waa fikirteeni, tiini waa ka danaysateen, tii kale dadka uma danaynina, dadkii masaakiinta yaryarka ahay uma danaynina, dadkii aan waxba haysanina uma aad danaynina. Dhibaato weyn baa jirto. Sida aad ku hadasheen, haddaad tihiin shirkadaha rootiga soo saaro, isku noqdo oo waxbeddel sameeya. Way jirtaa maceeshata kacda, way jirtaa, waa doolarka kaca wuu jiraa. Haddana iyadoo taa la samaynayo baa qofka ganacsatada oo marna khasaaraa marna faa'iidaa. Xitaa waxaa laydin qaatay adinkoo khasaaro ku socotaan, la'aana faa'iido horaad u soconteen, dibna waa u cunaysiin haddii aad nooshiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Mustafa Maxamed Nuur, Abwaan Mustafe baan ku magac dheerahay. Waxaan ahay aqoon-yahaniinta reer Puntland baan ka mid ahay. Waxaan kaloo ahay qurba joogtana waan ka mid ahay dalka hadda joogta. Walaale, waan maqlay, maadaama nin ehlo xaasa oo xaafadley ahay, in qiimaha roodhigu kacay, qiimo waxyaabo badan baa kacay, waana fahmi karnaa oo badxinan baa laga soo baxay oo xili xagaaya. Laakiin waxaa kaloo aan ogahay badeecadda dalkan markay kacdo ma soo noqoto. Dee midda kale, lacagta 2500 ay leeyihiin, 500 oo shilin Soomaaliya dalkan kama shaqayso. Taa macnaheedu waxa waaye waa qofkii xabad roodhiga gadan jiray maantay waa inuu gataa laba xabo roodhiga gataa oo 5000 bixiyaa. Kii saddex xabo rabay saddex laga iibin maayo, waa inuu gataa afar xabo. Kii shan rabay waa inuu lix xabo gataa. Marka taasna waa khasaaro labaad bay qofkii ku tahay. Waxaan ku talin lahaa dadka badeecaddan iibinaya oo inay Ilaahay ka yaabaan. Haddii uu burkii iyo waxyaabaha noocaas ama tamartii korontadii magaalada ay ku kacdayna, dee waa inay shacabka u sheegaan oo dhahaan annaga dhibkaasaa jira. Haddii qiimihii markaa uu qiimihiina uu isbedelona, waxaa loo baahan yahay in ay waktigii badeecaddu ay dhacdo, insha Allahu tacaala, ay dadka u jibiyaan. Waxaan ku talin lahaa, insha Allah, sidaasaan ku talinayaa. Ilaahay ha laga yaaba. Ganacsatada waxaan leeyahay, Ilaahay ka yaaba, dadka u tura waktiga adag marka la galo, oo waxa weeye ma aha ina adigu tiina keliya ka fikiraan, ummaddii u tura. Waxaan waa raashin, waa roodhi. Waxaa laga yaabaa hooyo qasan weyday cajiinkii inay ciyaalkeeda xabaxba roodhi u gadan jirtay, yaa marka oo 10,000 shan xabo roodhiga kusoo qabsan jirtay. Xitaa waxaan ogaa in qofkii uu taga warshada, taga xafiiskooda, waxay soo gadan jireen roodhi raqiisa, yaa walaal, dee ma kun kun shilna. Dee maantana walaal tii suurtagal ma aha. Marka Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga baqo. Haddii kalena gabayo foolxun oo habaara idin soo tirinaynaa ganacsatada. Marka insha Allah waa idin salaamayaa. TV-ga Bulsho waa mahadsantihiin, waana arrimaha loo baahan yahay in dadka oo aan siyaasadda keliya aan laga hadlin iyo dhacdooyinka noocaan oo kale ah ayaa ummadda wax tira. TV-gan Bulsho waxa weeye oo bulshada aad u shaqaysaan, waan ogahay, waadna mahadsantihiin. Waa Abwaan Mustafa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.